Ismaqal wanaagsan. Falanqaynteena caawana waxaan ku soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo dad badan uga yaabin doona Somaliland, Israa'iil oo bilowday in saldhigyo military iyo tonolo ay ka qodato gunta hoose ee magaalada Berbera ilaa iyo xuduudda ee dalka Jabuuti, iyadoo ay doonayso inay gaadhsiiso dhinaca dalka Yemen. Laba khalad ee ugu weyn ee uu galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo halis gelinaya jiritaanka ee Somaliland, iyo dhinaca kale xaaladda cakiran ee ka degan dhinaca Galmudug iyo hub urursiga oo la sheegaya in halkaas uu ka socdo. Su-aasha ee jawaabta loo la'yahay sababta Janaal Saadiq John uu uga hor yimi madaxweynaha Soomaaliya, ama in dalka Jabuuti ay ku taageersan tahay Saadiq John inuu ka hor yimaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan su-aalahan iyo falanqayntan idinku soo foolle ka jawaabi doontaa. Waxaana inala jooga oo aan u mahad celinaynaa aqoon-yahan iyo qoraa Maxamed Cawaale, oo aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan reer Jabuuti ah, si weyna dabcan u falanqeeya dhaqdhaqaaqa ee guud ahaan Geeska Afrika iyo dunida. Marka hore, Maxamed Cawaale, kusoo dhawo falanqaynteenna.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan dhawaa, Shiine.
Waa hagaag. Intaanaan kusoo laaban xogta la xidhiidha dabcan dhinaca Somaliland iyo marka hore, maadaama aad tahay aqoon-yahan dabcan aada ugu dhuundaloola siyaasadda dalka Jabuuti, waxaa su-aal loo leeyahay Saadiq John oo sodog u yahay madaxweynaha Jabuuti oo dhowaanahan si aad uga hor yimi dhaqdhaqaaqa ee la sheegaya in dowladdu ay ka wado dhinaca Galmudug si ay isbeddel maamul uga samayso. Marka su-aashu waxay tahay, dowladda Jabuuti miyay taageersan tahay inuu Saadiq John ka hor yimaado madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya?
Horta Shiinow, waxaa in horta la xuso mudan, siyaasadda Soomaaliya siyaasad fadhida maaha, siyaasad danta shacabka Soomaaliyeed amba danta qaranka ka turjunta maaha. Waxaanay wax cusubna maaha, waa wax mar walba soo noqnoqda. Taasina waxa cad in lagu tartamo jagooyin. Dad maaha shakhsiyaad siyaasad gaar ah amba siyaasad wadaniya ah wata oo waxaanaan shacabka u qabanaya, waxaanaan shacabka u qabanayaa le maaha. Waa shakhsiyaad kaarka qabiilka xoqda, dee dantooda shakhsiyad u kala badiya. Markay doorashadu timaadana dib isku markii cid laga dhex doortana, oo weliba doorashadaasaa weliba calaamata su'aal weyn saaran, dhulka adduunyadaa bay kala galaan. Horta taasaan odhanayaa, siyaasadda horta Soomaaliya taasay ku kooban tahay. Xagga kale eed iga weydiiseed leedahay, ma laga yaabaa inay isku dhici karaan Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele, maadaama uu inanka uu sodoga u yahay Saadiq John ee Xasan Sheekh iminka ay isku danahayn? Uma malaynayo. Waxaana lagu malaynayn kolka horeba horta waxa lagu heshiiyey Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar yaa la isweydiiyaa maxay ahayd? Ma wixii baa dhammaaday? Si aad adigu u dhigta xitaa waan arkay qoraalaad baraha bulshada Facebookkaaga aad soo dhigtay oo tiri malaha Ismaaciil Cumar Geele waktiga ay waktiyadan oo kale qofku isagu kolkaa uu dan ka leeyahay unbuu kolkaa saacidaa. Ma raba anu inaan markaa ma raba inaan isbekileeyo waxyaalahan caddaynteedaan hayn inaan ka hadlo, waayo aragnimadaydu inta i tusi karto Ilaahay hortiiyan wax ku arki kara maahine, waxyaalaha iskama tuurtuuro. Laakiin dowlad kastaba, dowladda Ismaaciil Cumar Geelena waa la mid. Dowlad walba danteeda haddaad ku hor timaadid amba aad dhaliishid, dee raalli kama noqonayaan oo isaguba raalli kama noqonayo. Laakiinse Saadiq John maadaama uu iminka sodog u yahay, ma laga yaabaa adigu inuu Saadiq John Xasan Sheekh ka raacayo, Ismaaciil Cumar inuu Xasan Sheekh la safarayo, qabiil ahaan ugula safarayo? Anu waxaan qabaa Ismaaciil Cumar, Saadiq John iyo Ismaaciil Cumar baa isku dhow maanta. Xasan Sheekh waxa ay Ismaaciil Cumar iskaga hor imanayaan, horta waa inaan ogaanaa maxay iskaga hor imanayaan, maxaa la isku hayaa, mase jirtaa mise waa speculation?
Sababta ugu weyn, Maxamed Cawaale, aan su-aasha ku weydiiyey waxa weeyaan, waxaad ka mid ahayd aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ama aqoon-yahanada reer Jabuuti oo markii ay isku dhaceen Farmaajo iyo dowladda Jabuuti dabcan iftiimiyey waxay isku haysteen in ahayd dabcan in uu ka xanaaqay madaxweynaha Jabuuti in Farmaajo uusan u daba fadhiisan siyaasadda Geeska Afrika. Waxaana cajiiba toddobaadkan safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, ayaa waraysi u bixiyey. Wuxuu si cad ugu sheegay in madaxweynaha Jabuuti sababta isku dhaceen Farmaajo ay ahayd inuu ka xanaaqay xidhiirkiisii Etoobiya iyo Eritrea, iyo dabcan inuu ka leexday madaxweynaha Jabuuti Farmaajo oo uusan waxba ka weydiin arrimaha gobolka socda.
Horta waagiiba waan ka hadlay, waxa uu safiirkaasina iminka caddeeyey. Waagii waxaad i weydiisay in ka hadalay, maadaama uu Eritrea uu la noqday, uu la saaxiibo, cilaaqaad la samaystay, inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne Farmaajo ku quursaday. Madaxweyne Farmaajo waan xasuusta waagaa waxaan idhi inuu ka yidhi maaragtay faragelinta aad nagu haysid nagadaa, khaas ahaan weliba maaragtay maamul beeleedka Somaliland la magac baxday iyo waata maanta dhibaato ku noqotay Ismaaciil Cumar. Nimankii uu dhoobakuusay uu kolkoolinayey waa kuwa Israa'iilba maanta meeshii keenay. Marka dabcan kolka anu waxaan qabay inuu Farmaajo saxsanaa, iminkana waan qabaa, waayo Farmaajo madaxweynihii isagu Farmaajo dalkii Soomaaliya soo celi buu lahaa, oo dantiisu sanaan u arkay dee way ka ballaarnayd dan yaroo shakhsiyeed. Marka danta Eritreyana Soomaaliya waa u baahnayd waktiga, iminkadanba waa u baahantay. Waa kii xitaa ciidan u tababaray dalkii Soomaaliya si loo soo celiyo, waayo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Waxay Ethiopia ma jeclayn Eritrea, in Ethiopia ma jeclayn inay quwad ku yeelato Soomaaliya amba ay saameyn weyn ku yeelato. Iyagu qudhoodu geopolitical interestigooga, dantooda geopolitic amba istaraatiijiyaad si istaraatiiji ahaaneed bay u taageerayeen Farmaajo. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle isagoo kolkaa isku fikradu may arkin. Talabaadna iskumay keenayn Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa isku keenayaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa nin duunyo raadiya, waa nin lacag guranaya, nin maaha maaragtay ay qaranka Soomaaliya inuu isku keeno doonay. Waa nin raba, anuu saan u arkay dee waa qaldami karaa, waa nin raba gobol kasta oo Soomaaliya ka mid a inuu isagu madax dhigto, cid isaguna kala tashan baarlama, isagoo iyo dhulkii oo dhan gadayaa. Saan uga hadallayba horeyba, Muqdisho baroo bar amba Banaadir baroo bar, nin Maraykana oo asalkiisii hore Australian oo billionaire ah oo William Derby la yidhaah yaa dhulkoo dhan gatay. Marka waxaa laga yaabaa inay isku siyaasad yihiin, laakiin Farmaajiyo Ismaaciil Cumar isku siyaasad ma ahayn.
Waayahay, isla dhinaca kale, xogaha kale ee dabcan khuseeya Geeska Afrika, maalintii ciiddii madaxweynaha ee Somaliland oo hadlayey wuxuu weerar ku qaaday madaxweynaha ee Jabuuti ama dalka Jabuuti iyo Soomaaliya, oo uu xidhiidhiyey in duulaan ay ku yihiin Somaliland. Hoggaanka ee Somalilandna si isdaba jooga ayaan u arkayn iyadoo uu weerarayey madaxda dalka Jabuuti, inkastoo muddo badan loo arkayey in Jabuuti ay karkarinayso tallaabooyin badan oo Somaliland ka dhana ama xidhiirka Israa'iil ka dhana. Haddana ma mudan tahay in madaxweynaha Jabuuti uu dadweynihiisa la hadlo oo ka jawaabo hanjabadaha isdaba joogga ah ee dhinaca Somaliland dabcan ka soo yeedhaya, iyadoo aysan jirin wax cad oo madaxda Somaliland dabcan ay ku eedaynayaan Jabuuti?
Horta waa qalad, waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dowladda Ismaaciil Cumar Geele haysato, waayo siyaasaddiisa waxaan u malaynaya wuxuu ka jecel yahay inuu diblomaasiyaddiisa inuu hoosaan u dhammaysto. Maxaa yeelay labada dhaqanna isku mid maaha. Dhaqanka dadka reer Jabuuti dad hadal badan maaha, laakiin xaggani maaragtay Somalilandna waxaa lagu dhisayba ay ku dhisan tahay been, afiishaarnimo, dad la waalo, waa in la booteeyo. Waa xaggii reer koonfurta, waa inaad bootaysaa, waa inaad jabsataa, waa xaggii nin aan saaxiib lahay waa dhaweytay igu qosliyo, wuxuu yidhi oo reer koonfura, "War Maxamedow, dee hablaha maad wax u sheegtiina?" Waayadii dhaweytay waxay ahayd maaragtay gubal state wax la isku hayo, oo maxaan u sheegnaa baa yidhi dumar. Dee nimanka reer waqooyi buu yidhi waxay xarfaa ku dumarkooga u booteen, waxbaan dilaynaa, waxbaan laynaynaa, waan meeshanaanu qabsanaynaa buu yidhi. Inagu maxaad u odhan laadi? Annagu dumarkayga been uma sheegnaa, way ogyihiin iyaga dagaalka nagula jira. Marka haddaan jabnana inaan jabnay way ogyihiin, haddaan guulaysano inaan guulaysano way ogyihiin oo dagaalkay nala galaan. Marka labada dhaqan baan ka hadlayaa, isku dhaqan ma aha, laakiin anigu waan ka jawaabi lahaa. Laakiinse waxaan u arkay odayga Ciro inuu ka sii liito ninkii muxuu ahaa Muuse Bixi. Maxaa yeelay Muuse Bixi aqoon la'aan iyo dhaqan askari faanfaan iyo, laakiin odaygani oday xagga maaragtay waxaan u arkayba anuu oday iska doqon yahay. Waxaan moodayay inuu diblomaasiyaddii iyo aqoontii caalamka adduunyada la socdo. Godkuu maanta geliyey dadkiisa god ay say uga soo baxaan ilaa ogyahay. Laba qaladoo waaweyn bay sameeyeen. Qalad waxaa sameeye ugu horreeyey Muuse Bixi waa kay Taiwan tegeen, oo maanta China oo UN-ta fadhiya veto power ay iska hor keenay, uu ka hor keenay dantoodii. Ninkana wixii looga dan la'aa buu Netanyahu uga dan la'aa Jerusalem. Wadano badan way diideen adduunyada, toddoba daloo qura yaa Jerusalem u guurtay. Toddobadaasina waa toddobadii ay iyagu wateen Abraham Accordkii iyo Maraykan iyo, laakiin caalamka ay xitaa wadana xitaa muslim ahayn way diideen inay Tel Aviv ka guuraan. Laakiin Ciro aqoonsigoogii xitaa god buu geliyey. Laakiin isaga waxa ka dhaadhaxsan faanfaankii aan ka arkayay cisho dhoweytuu hadlayey, wuxuu u haystaa isagu maadaamuu Israa'iil maanta ay maaragtay heleen oo orda Jerusalem geeya laga yidhi safaaradda, inuu haddee tolo guulaystay buu haystaa. Waaba ka u caarcaaranayay. Anu caarashada waxaan u arkay wuxuu qancinayaa shacabka, shacabkiisa, weliba khaasaha reer Hargeysa yuu iskaga dhigayaa nacam nin wax samayn kara, inuu wax soo kordhiyey, inuu wax samaynayo. Waa la ogyaho de hadday itaal waxay ku qabsadaan ay leeyihin inuu ku faanayo. Dee waqooyi beri buu horta maaragtay yuuba horta iska dhicin lahaa. Laakiinse su-aashaada waa ku dheeraadee, waayo dadkaan jeclaystay inay ila fahmaan meesha ay wax ka socdaan dhaqanka. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele oo siyaasadiisa u dhaqamiyana mana haysto dad maaragtay hadli kara, iyagoo ka turjumaya siyaasadiisa iska dhicin kara. Laakiin isagu inuu u jawaabo anu waan jeclay dowladdiisu inay ka jawaabto.
Dabcan dadweynaha, inkastoo la sheego in madaxweynaha Jabuuti uu ka soo horjeedo in Israa'iil xidhiidh la yeesho, haddana waxaa la qiimeynayaa uun madaxweynaha Jabuuti mowqifkiisa. Waxaa qalbiga uu ku haysto dad badanna ma ogaan karaan.
De waaniga kule dhaqanka labada dhaqan baa kala gedisan. Dowladda Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geele madaxweynaha ka yahay, shacabka reer Jabuuti maba qiimeeyaanba si ay nimankan u qiimeynayaan ay leeyihiin dadka iska seexiya, waa aqoonsigiiba xaggan soo taagan, aqoonsigii wuxuu yaallaa agteenna, aqoonsiga Adisaab uu yaallaa, aqoonsigii wuxuu yaallaa Imaaraadka ay leeyihiin. Waan dhaqaaqnay, way socotay. Iyagu dad bay seexinayaan, waxna uma dhisaan oo iskuulla ma leh. Iskuulla horta ay u dhisaan ma jirto, lacagtay soo gurta iyagoo majaab ku gurta, dhakhtarra ma leh, wax oo dhanba waa private, biyo la'aan baa jirta. Marka dadka waa inay wax ku seexiyaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele uma baahno shacabkiisa inuu uu ku seexiyo. Waayadii hore uu soo dhaafay.
Waayaduu horta uu markii ugu horreysay iyo markii labaadii buu odhan jiray, maaragtay, horumar baan ayaa noo soo socda, dowladaha wax noo dhisaya. Cibaaraadkii buu ka hadlay, waa ka dekadihii dhisay, waa ka waxa loo dhisay, waxyaalo badan buu qabtay. Marka waxaan u malaynaya siduu inuu isleeyahay, anigu ma baahnida inaan dadka maaragtay mar walba aan sidaa baan samaynaynaa idhaahdo. Marka labada dhaqan baa kala gedisan baan ku leh.
Geesta kale, Maxamed Cawaale, waraysiyo badan oo toddobaadkan aan qaaday, halkudhig dabcan aad bixisay oo aan weydiiyey, dhammaantood waxay ku jawaabeen si isku mid a xaqiiqadda jiritaanka arrintani, waana inaad dabcan ahayd qofka ugu horreeyey ee sheegay in sababta Israa'iil u aqoonsatay Somaliland aysan ahayn in ay u nasteexaynaysay reer Somaliland, laakiin ay ahayd in Israa'iil ay raadinaysa aqoonsi. Marka hadda miyay caddahay in cidda aqoonsiga raadinaysa ay ahayd Israa'iil, iyadoon loo egin in Somaliland ay aqoonsi haysato in kale?
Dabcan ujeedaduba intaabay ahayd. Ilaa imikadan waxaan qabaa inay Israa'iiliyadu ay aqoonsi raadinaysay. Waxa taa ku caddayna si ay u hantido Jerusalem. Intaay oo dhanba madax badan oo Maraykan way ka diideen, Donald Trump baa u yeelay. Marka waxay rabaan dowladaha ay doonayaan inay dejiyaan meesha. Marka waxa ay ka raadsadeen, naf ka raadsadeen dee Somaliland oo Soomaaliya ka mid ah, gobol Soomaaliya ka mid ah oo cidba aqoonsanayn. Taiwan taa idil 12 dal baa aqoonsan. Falastiin taa idil ee xasuuqa lagu wado 157 dal baa yaa aqoonsan. Hadday dadku ayna la soconin way baari karaan. 157 ama 157 dal yaa Falastiin aqoonsan. Taiwanna 12 dal baa aqoonsan. Marka siaan horeyba u idhi boqolaal jeer, horta nimanka maaragtay ay maamul beeleedka Somaliland madaxa ka ah, weliba khaasaan reerka Sheekh Isaaq, aan idhaahdo reerka Isaaq aan idhaahdo, xagga siyaasadda kuma fiicno. Dad baa moodi jira inaan caayayo amba dacaydaynayo, waayo wuxuugu qoraalna waan ku qoray oo waxaan maaragtay aan iska leeyahay maaha. Iyagu qalbigay ka fikiraan, waxay dareemayaan bay yay sameeyaan dareenkooga. Isma weydiiyaan tallaabada siyaasadeed ay qaadayaan maxay u keeni kartaa. Iminka Jerusalemtay tageen, ismay weydiin maxay ku waayayaan, laakiin iyaga waxaa ka dhaadhacsan Soomaalida kale ka cadhaysiiya. Siyaasadoodii bay taabay noqon Soomaalida kale ka cadhaysiiya, shacabkooga raje aan jirin geliya. Marka waxay u baahan yihiin inay dad intooda ku jirta, oo dabcan waan aaminsana way dhici kartaa, dad xilkasa, aqoonteedii leh, wax fahansan, inay samaystaan guddi TikTok oo kale ah oo la taliya madaxweynaha oo arrimaha dibadda ku takhasusay, because siyaasadda tallaabadaad qaadaysid hadhow toole waxaa laga fikiraa 10-ka sane soo socda, 20-ka sane soo socda muxuu ku yeeli doonaa. Nimankana niman faraha la iskula gala maaha. Nimankana waxay rabaan inay Soomaaliya kala diraan, meesha yar iyagu qabsadaan, si ay iyagu ugala dagaalamaan meesha u qabsadaan u haystaan. Waa dad horteed baan yaan ka hadli jiray, qasabad baa la marinayaa meesha. Falastiin maanta wuxuu ku faaneen uu lahaa Gaza waxaan haysanaa 70%. Eegada, 70% baa la wareegay. Waa ninka magaalo yar qabsan kari la oo ku faanaya waa Netanyahu, 70% baan haysanaa maanta. Ujeeddadu maxay tahay? Siday rajaynayeen ba yay u malayn waayeen. Waxay doonayeen deg degna u qabsadaan gaaska laga helay Gaza, xeebta Gaza, in qasabad lasoo geliyo, lasoo mariyo maaragtay badda cas la mariyo. Waa ka ay dhisayaan Canal Suezka mid lamid oo Canal Ben Gurion buu bixiyey, David Ben Gurion. Meesha qasabadiina hoosta la mariyo, in maaragtay xaggaa laga geliyo ilaa Yurubta, Saylac iyo Lughaye iyo Berbera gacanta lagu dhigo, Saylac iyo Lughaye loo dhiibo, Itoobiyaanka loo dhiibto, iyaguna Lughaye. Imikadan xitaa waxaa socda ay Soomaali badan ogeyn Tunnelay ka bilaabeen Barbara, dhulka hoosteeda ayay bilaabeen inay qodaan. Dadkeenuna dad qabyaalad ku mashquulsan weyn, warba iyagoo dusha iska dul socda oo hoosta la socda. Xaggaabay rabaan xitaa badda hoosteeda inay mariyaan technologygii markay London iyo Paris tareenka badda dhex mara, tiyoo kaley doona inay sameeya ilaa xagga ay Yeman ka galaan. Iminkadan waa la bilaabay. Wargeysyada waxaa khashifay Maraykan ka soo baxa oo maaragtay nin Blumenthal la yidhaha iyo yaa sheekada qarxiyey inay tunnel ay qodayaan, sidii tunneladii iminka maaragtay ay iminkadanba Iiraan ay qodato, iyaguna ay qotaan, inay Barbara hoosta ka qodaan, Jabuuti hoos maraan ama badda hoos maraan, ilaa halkaa ay ka samaystaan jasiiradaha yaryar, ay maaragtay ay ka bilaabaan, ka dhistaan maaragtay bases ay ka weeraraan Yeman iyo dhulka ka weeraraan. Laakiin madaxdan xitaa looma sheegayo dhibaato xitaa waxay u keeni doonaan maaragtay bulshadeed. Iminka kii maaragtay bahasha u dhiibayey, bahashii maaragtay toddobada geesood leh, Cero, waa qoomaluud isagu, kaas nin madow oo gaaniyaana haysta. Marka waxyaalaha ajaxumay keenayaan, dhulkii keenayaan kama fikirayaan. Lacagta yar iyadu ka qaadanayaan ay wadanada kale guryo ku dhisanayaan bay ka eegayaan. Ayagooga dambe dadka shacabkooga, dhalinyartooda uma fikira, ubadkooga uma fikirayaan. Marka bad aan la isku gelin bay isku galeen. Tii hore ciyaar bay ahayd.
Aad baad umahadsantahay Maxaa Cawaale, oo dabcan falanqaynteennan marti noogu ahaa. Aad baan ku mahad celinaya.
Adaa mudan, adaa mudan, Shiinow.